Wuxuu leeyahy nin reer Bani Israiil ka mid ahaa, waana xadiis saxiixa weeyaan, ayaa wuxuu ka yani ka taajiri jiray, ka ganacsan jiray khamriga. Marka khamrigii isagoo ka ganacsan jiray, wuxuu samayn jiray baa biyaha iyo khamriga isku dari jiray baa biyo iyo khamriga isku daraya, dadkii buu khamri ahaan uga iibinaya. Marka lacalla waxaa laga yaabaa xilligaa inuu khamrigu banaanayd ummadda iyada ah. Marka waxa ninkii maalintan wuu safray, wa macahu qirtun, waxa uu watay daanyeer buu watay, daanyeer buu watay. Ninka marka magaaluu tegey, khamrigii iyo biyihii isku dhex jiray dadka khamri ahaan buu uga soo iibshay, lacagtii buu soo urursaday. Lacagta marka kiis buu ku wataa lacagtii. Markuu doonta soo fuulay, doonta dhexda maraysay, daanyeerkii baa wuxuu la cararay buu yidhi, daanyeerkii baa wuxuu la cararay kiiskii lacagta ku jirtay. Markaasuu wuxuu la fuulay dakhalka waxa loo yaqaano. Doontu waxay leedahay tiir taagan oo shiraaca loogu xidho. Tiirkii buu la fuulay, kor buu la tegay marka daanyeerkii isagoo lacagti wada. Marka nabigu wuxuu leeyahay fa jacala alqirdu, waxa uu bilaabay daanyeerkii baa wuxuu bilaabay yulqii diinaaran ila alyami aw ila albaxri wa diinaaran aakhar ila asafiina aw kama qaal. Daanyeerkii baa wuxuu bilaabay intuu lacagtii furo, hal dinaarna wuxuu ku tuuraya badda, hal dinaarna wuxuu ku dhex tuuraya doonta, ilaa uu kiisa ku dhameeyey, wuu kala saaray, haafna badda ku daray, haafna ninku siiyey. Waxaa moodaa in Ilahay subxana wa tacala ku ilhaamiyey ninka isaga ah, daanyeerka isaga ah, inuu kala sooco xaalaashii, xaaraantii iyo xaalaashii. Qisadaasna waa qisa nebigu nooga warramay, inagu ma ogin, waana mucjisaadka nebiga alayh isalaatu wasalaam inuu nooga warramay ummadihii hore oo tegey wax dhexdooda ka dhacay. Waxaa ka mid a nebiga alayh isalaatu wasalaam inuu waxyaalaha maqiibaadka ah oo soo socda ka warramo. Nebiga alayh isalaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: wallahi layutimana allahu hada alamr, ilaah baan ku dhaartay, ilahay wuu dhammaystiri doonaa diintan, ilahay subxana wa tacala wuu dhamaystiri doonaa, xataa yasiira araakib min Sancaa ilaa Xadramuut, ilaa ninka gaadiidka fuushan oo Sanca ka soo dhaqaaqa, Yaman weeye, ilaa Xadramuut u yimaado. Soo maarati nabiga alayh isalaatu wasalaam arrinkaas wuxuu ku yimi saxaabada nebiga oo lagu dhibay magaalada Maka, dhib loogu keenay. Marka nebigu markuu magaalada Maka joogo weye, intaana soo hijron oo Madiina imaan weeyaan. Marka saxaabada nebiga alayh isalaatu wasalaam waa la dhibay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam ba u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: rasuulki ilahi, alaa tadcuu lana, ilahay maadan noo baryeen? Alaa tastansiru lana, ilahay maadan gargaar noo weydiinayn? Waana la dhibay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: sabra buu yidhi, sabra buu yidhi, sabro, dulqaata, diintan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu dhammaystiraya ilaa qofka raakibka oo gaadiidka saaranay intuu Sanca ka soo dhaqaaqo Xadramuu tago, laa yakhaafu ila Allah, aanu waxba ka baqin Ilaah mooye, ama yani diibiga wax uga boqo, arigiis uga boqo. Soo maarti nabiga alayh isalaatu wasalaam uu noo sheegay diintan waa dhamaystirmaysaa buu leeyahay. Bal xadiis kale wuxuu leeyahay: layabluganna hada alamru maa balaga alleylu wannahaar, diintan islaamku way gaaraysaa maa balaga alleylu wannahaar, habeenka iyo maalintu meesha gaaraan, habeenka iyo maalintu meesha ay gaaraan bay tegeysaa. Waxyaaba mucjisaadka nabiga alayhi salatu slam noga warrama weyaan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu maalin maalmaha ka mida yidhi, mucjiso ka mid ahayd mucjisaadka nebiga: ina Allaha zawaa liya alardi fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha. Ilahay baa wuxuu ii soo dhoweeyey, ii soo dumay adduunka dhammaantiis. Markaasaa waxaan arkay qurax ka soo bixi iyo qurax udhici baan arkay. Wa ina ummatii sayablugu mulkuhaa, ummaddayda mulkigeedu wuu gaarayaa maa suwiya lii minha, inta la itusiyo laysoo dumay ummaddayda waa gaaraysa weya. Nabiga alayh isalaatu wasalaam baa le adduunka dhan baa lay tusay qurax ka soo baxaya, qurax u dhaca, ummaddayda boqortooyadeeda diinta islaamku waxay qabsan doontaa intaa lay tusiyey. Diinta islamka marka meel walba waa gaaraysa, meel walba waa tegeysa, waa galaysa. Nabiga alayh salatu wasalaam baa noo sheegay. Ama inagu aan dadaal samaano oo la nimaano ama yaan la nimaan, innaga waxaan linka raba keliya inaynu ficil la nimaano, dadka diinta aynu barno, dadka diinta loo sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta loo gargaaro. Allah subxaanahu wa tacala diinta waa dhamaystiraya. Nabigaa noo sheegay maa balaqa alleylu wannahaar, habeen iyo maalin meesha ay gaaraan bay gaaraysaa. Waa tii nabiga alayh isalaatu wasalaam Cabdullahi bni Camar ibni Caas xadiiskiisii, axadu min taabiciin baa wuxuu ku yidhi: Cabdullahi ibni Camarow, maqastindiin yaa la hor furanayaa oo muslimiintu hortegi doontaan? Waa Istanbul weeyaane. Mise waxaa la hortegi doonaa magaalada loo yaqaano Roma Oo Talyaanigu degan yahay. Cabdullahi ibni Cumar ibni Caas oo saxaabi ah ayaa la weydiye, waxa lagu yidhi: muslimiintu duulaan badan bay wadaan, laakiin xaggee bay hor qabsan doonaan? Waxay hor qabsanayaan Istanbul, mise waxay hor qabsanayaan oo yani maanta Turkigu degan yahay, mise waxay hor qabsanayaan muslimiintu Roma oo Talyaanigu degan yahay? Waa Roma, waa Yurub weeyaan. Cabdullahi ibni Cumar waxaa la yidhi: fadacaa ilaa sanduuqin lahu, waxa u yeertay sanduuq u lahaa buu u yeertay, loo keenay. Fafataxa, wuu furay. Fa akhraja, wuxuu ka soo bixiyey waraqatan, xaanshii buu ka soo bixiyey, oo kama qaala yani suu leeyahay taabicigu. Markuu ka bixiyey buu yeen: nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu weydiinay, saa noo weydiiso kale nabiga u weydiinay, oo waxaanu ku niri: kee la hor furan doonaa? Ma Istanbul baa muslimiintu hor qabsan doonaan oo Turkigu degan yahay maantay, mise Roma oo Talyaanigu degan yahay, waagaa Yurubiyaanku wada degnaayeen, waana magaalo laga xukumo wey dadka loo yaqaano Kristanka maanta laga xukumo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: madiinatu lhiriq tuftaxu awala, magaalada Hiriq la degan yahay baa la hor furanaya, waa Qistandin wey, Istanbul weeyaan. Nabigu waa caddeeyey marka la hor furanayo, wuu sii sheegay. Shaykhu Alalbani raximahu llahu tacaala baa kitaabkiisa Silsilatu Axaadiis Saxiixa la yidhaahdo, majalada u horeysa, axaadiista u horeyso xadiiskan kusoo qaadanaya tilmaamayo, ma xadiiska labaad mise saddexaad weeyaan buu kusoo qaadanaya. Marka sharaxa uu sharaxayaba wuxuu leeyahay: maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waxaa la qabsanaya Istanbul iyo maalintii la qabsaday 800 oo sana ka soo wareegtay, 800 oo sana ka soo wareegtay. Maalintii nabigu ballan qaado in la qabsanayo iyo maalintii la qabsaday 800 oo sana ka soo wareegtay. Wuxuu leeyahay Albani raximahu llahu tacaala, qabsashada Romana waa imaanaysaa buu leeyahay, maadaama qabsashadii hore ee 800 oo sana ka soo wareegtay oo nebigu tilmaamay Roma in la tagayo, muslimiintii Roma tegi doonaan oo ay degi doonaan muslimiintu oo ay la wareegi doonaan, waa imaanaysaa in kastaba ka soo wareegtay. Waxyaalaha marka aan ka hadlaynaa waa mucjisada nebiga weeyaan, nebiga mucjisadiisa weeye aynu ku wana qaadanayno oo aynu ka fekerayno oo nebigu nooga warramay arrinka inay dhacayso weeyaan. Nabiga alayh salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: laa tazaalu ummatii, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii qaa'imatan biamri illaahi. Ummaddayda koox baa jirta aan ka suulayn in amarka Alle u taagan tahay, weligeed laga waayi maayo. Haddii dadka bidca ay bataan, haddii dadku gaaloobaan, dad baa jiri doona diinta Alla subxaana wa tacala ku taagan. Laa yaduruhu man khadalahum, qof kastoo isku daya inuu garabkiisa ka baxo hoojiya yani ma samayn karo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkiisa kala yimaado. Waxaa nabiga alay slat noo sheegay markuu ka hadlayey waxyaalaha dhici doona oo nabigu ka sii warramay oo mucjizaadka nabiga alayh isalaatu wasalaam ah, nabigu waxa uu leeyahay: yuushaka alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alaklatu alatii ila alqasca. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa oo dhici doonta ummadaha dhammaantood inay isugu kin yeertaan, muslimiinta isugu yeertaan, muslimiinta in la isugu yeerto sida dadka markay wax cunayaan ay saxanka isugu yeertaan, kaale cun, kaale la cun. Haddii saxan baris lagu keeno oo rag ku yimaadaan, soo ma odhanaysid kaale la cun, kaale la cun ma odhanaysid? Saasoo kalaa muslimiinta la isugu yeeran doonaan oo gaaladu isugu yeeran doonta, odhan doonta kaale la cun, kaale la cun, muslimiinta dhex la gashanaya. Waxaa laga yaabaa oo dhici doonta, imaan doonta in muslimiinta la isugu yeerto, dhexda la gashado, sida dadku markay wax cunayaan ay saxanka isugu yeertaan oo dhahaan kaalay kaalay oo yidhahdaan. Cajiib. Hadda waxa madina dhacdo weeyaan, marka dunida muslimiinta maanta weerar lagu qaadayo, NATO intaasoo ciidana keen, Jarmalka waxaan ka wada taqaana waddamada kale intaasoo ciidama keen, waa la isugu yeeranaya. Laga yaaba hal wadan inay 40 waddan ku duulaan baa laga yaabaa, kamaa xasala fi lciraaq, sida Ciraaq ka dhacdoo kale.